Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habood, xaajada habood. Saafan, saafan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Xogogaal. Barnaamijkeenna Xogogaal dhegaystayaal, guud ahaantiiba waxaynu ku soo qaadan doonaa sida loo hubin karo in bulshooyinka laga tirada badan yahay ay takoor cadaaladeed ay kala kulmaan markaa dhinaca sharciga la joogo. Barnaamijka dhegaystayaal waxaa maanta marti ku ah Yuusuf Suldaan Maxamed iyo weliba Bilan Maxamed Xirsi oo si faahfaahsan uga hadlaya caqabadaha sharci iyo weliba sida looga bixi karo. Khadar Nuux Yoonis ayaa waraysi la yeeshay, waxaana waraysigaasi uu dhacay sidan.
Maanta waxaa barnaamijkan aanu kaga hadli doonaa sideen u hubin karnaa in bulshooyinka laga tirada badan yahay aanay la kulmin takooridda marka ay raadsanayaan cadaaladda. Barnaamijka waxaa inoogu martiya Yuusuf Suldaan Maxamed iyo Bilan Maxamed Xirsi. Marka hore kusoo dhawaada barnaamijkan.
Aad iyo aad.
Su-aasha koowaad, su-aalaha kolba mid baan siin doonaa. Maxay yihiin caqabadaha haysta dadka laga tirada badan yahay marka laga hadlayo helidda cadaaladda?
Kale caqabado badan baa iska jira marka la eego xagga hadday noqoto helidda arrimaha cadaaladda ee bulshada laga tirada badan yahay Somaliland. Mid waa arrin dhaqan la xidhiidha oo dadka waa dad runtii dhibaato dhaqan hore ugu soo dhacday oo waxyaabo kale aaminsan. Mid wax weeyaan aqoon gaaban ama fahan dheer aanay ka haysan waxa la dhahdo arrimaha sharciga iyo Somaliland. Mid wax weeyaan wacyigii arrimaha sharciga ee Somaliland aan runtii ama maxkamadaha kale aanay in badan runtii aanay aqoon u lahayn, iyagoo laftirkooga aan kala garanayn maxkamadaha awoodaha maxkamaduhu awoodaha kala duwan ay leeyihiin, maxkamaduhu kiisaska kala duwan iyo muxuu ahaa awoodaha sharciga ah ee runtii dastuurku siiyey kala duwan ay leeyihiin, kala duwanaanshaha awoodaha caynkaas oo kale. Waxay kusoo ururaysaa un laba caqabaduhu. Waa mid dhaqankaayo ay ka aaminsan yihiin dadka kale judgeska. Waa dad aan tusaale ahaan lahayn garsoorayaal, waa dad aan lahayn muxuu ahaa dadkan la yidhahdo inta badan qareenada way leeyihiin, laakiinse qolooyinka la yidhahdo baalkii xeer ilaaliyaal, waa dad aan lahayn muxuu ahaa dadka aan soo sheegay oo kale, waa dad aan number kacaynkaas lahayn. Marka waa dad dadkii kale ee bulshada kale ay la noolaayeen, maadaama dhibaato dhaqana hore dhexdeeda soo martay, weli alaankaana iska jirta dhibaatooyin dhaqan oo ku salaysan takoor xagga qabaliga ah, inay iyagu ka aaminsan yihiin dadka kale xaakimka ah ee qabiilada kale kasoo jeeda inaanay marnaba horta aanay xaqooga siinayn, iyadoo haddii ay galaan laga yaabi lahaaba inay helaan oo waidaa xakamtu bayna naas an taxkumu bilcadli ilahay qur-aankiisu ku sheegay. Haya haddana waxaa kasii awood weynaatay nidaamkan dhaqanka ee qabaliga ah ee iyaga fadhiistay laabahooga, nidaamkan dhaqanka ay aaminsan yihiin ee ah in dadka kale dadkooga kale unu hiilinayaan, laakiinse iyagu aanay helin, iyo aqoon dheer oo sharci oo aanay u lahayn maxaa la dhahdaa arrimaha sharciga ee Somaliland, iyagoon aqoon badan u lahayn qof goorma la xidhi karaya, iyagoo aqoon badan lahayn qofka goor intee leeg baa maxkamadda lagu geyn karaya, iyagoo aqoon lahayn awoodaha kala duwan ee maxkamadda, iyadoon awood lahayn maxaa la dhahdaa kiisaska iyo qaabka baadhista iyo nidaamyada loo maro. Marka waxaa jira aqoon daro sharci iyo wacyiga sharciga gaaban ee dhankooga ah ayaan in badan fahansanayn, iyo inaanay lahayn inta badan ay sheegtaan inaanay lahayn dad qareena ah, garsoorayaal ah, xeer ilaaliyaal ah.
Su-aasha mid la mid aan ku weydiinayaa, maxay yihiin caqabadaha haysta dadka laga tirada badan yahay marka laga hadlayo helidda cadaaladda?
Horta Yuusuf siduu sheegay, dadkeena bulshadeena Somaliland way yartahay intay wacyigelin ku filan haysata sharciga. Markaan u eego bulshada Gabooyena, waxaan arkay inay maxay bulshada marka la eego nambarka badan Inta iminkoo kale formal systemkii ama nidaamka maxkamadaha ama siday u shaqeeyaan ama dacwadihii waxay oo dhan aan maxay ahaydeenay ka haysan faham guud. Waxaad arkaysaa qofkiiyo iminkoo kale basicska xataa marka la eego sharcigii aan maxay ahaydeenay aan garan karin dacwadihii maxaa sida loo kala qaadayo. Hadduu u baahdo maanta maxay ahaydeenay de case ama wax ka soo galaan labada wuxuu maraya qofkii maadaama una de aqoon u lahayn una ka cabsanaya ama maxay ahaydeen okay de qof iyaa kuugu jira ama maxay ahaydeenay wixii haddaan u garanayn dan adigan arko dee dhaqankiiba saameeyo traditional inuu dhankii oday dhaqameedka xirjabkii inuu leexdo. Marka ta ugu weyne aan odhan karo horta waxa weeyaan maxay ahaydeenay ka haysataa waxa weeyaan kow iyagiyo wacyigelin ku filan aan haysan sharciga. Talabaadna saa uu Yuusuf sheegay oo ah maxay ahaydeenay waaruna qofku markii imka maxay ahaydeenay uu dee warkay maxkamadii inay joogaan charges ama xeer laalin qoladii ka mid ah qofkii uu ku soo dhiiranaya ama wuxuu odhanaya de okay alla hebel baad ka garanaysay, maybe isaga ku sharxo wixii haddaanad fahamsanayn. Marka taasina waxay keenaysaa in kow ayna u dhaganuglaan. Marka waxa taasaa ka mid keenaysa.
Maxay tahay sababta muhiim ay u tahay in caqabadahaasi meesha laga saaro?
Waxay muhiim u tahay, walaal Khadarow, maadaama la doonayo in dadku dee adeeg cadaaladeed oo loo sameeya ay helaan, horta waa in la dareemaa marka hore, la baraa oo daraasad badan laga sameeyaa caqabadahan jira unkanku xaggay ka soo unkameen. Kadibna waa in si qoto dheer looga fakiraa muxuu ahaa arrimahan runtii caqabada ku ah dadkan si loo xaliyo. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan arrimahan dhaqanka oo kale. Waa in dadka laga saaraa, bulshadan laga saaraa waxa la dhahdo foobiyada ka aaminsan yihiin dadka kale. Tusaale ahaan, haddii aniga iyo qof kale ka soo jeeda qabiilada kale Somaliland aan isqabsanno ama dhul isku qabsanno ama case kaleba iska kaga galo ama muxuu ah dacwad kaleba, waxaa laga yaabaa in ninka meesha fadhiya ee qabiilada kale Soomaalida uu yahay, laakiin se anigu aan aaminsanahay inuu mar walba ninkaa kale uu iga dhow yahay oo xataa haddii aan garta helo inaan la iga siinin. Mararka qaarna way dhacdaa dad badan oo nasoo booqda oo xafiisyada kaalmada sharci bixiya yimaada oo arrimaha caynkaasa ka cawda oo sheegay in looga hiiliyey oo tilmaamay inay cadaaladoodii iyo xuquuqoogii cadaalada ay ku waayeen cidda yihiin inta badan ay tilmaameen, iyadoo kii looyarkee u shaqaynayey muxuu ahaa ay looyarkii kaalmada sharci siinayey ee u shaqaynayey markii ogaado qabiilkiisii inuu iskaga hadhay, uu dacwadiisii ka gaabsaday. Markay arkeen in markaa dadkii looyarada ahaa ee shaqadii hoose qabanayay ay ka fadhiisteen ama ay ka gaabsadeen in u shaqeeyaan qofkii bulshadan ka soo jeeday sabab la xidhiidha ciduu yahay, waxay runtii sii calaamadaysteen oo ay isku sii geysteen xisaab ah maadaama uu ninkii looyarka ah ee shaqada hoose kula hayay ee hawsha kula dhiraandhirinayay ciddaa tahay uu kaga hadhay, ninkan chargekee maxkamadda fadhiya cidda tahay kuugu xukumi maayo, uu kaaga xukumi doona. Nidaamka caynkaasoo kale horta in la baabiyo, in dadka si guud wacyigelin ballaaran oo si guud dadka ah in la sameeyo oo dadka oo dhan la sameeyo, la tilmaamo in dadku xuquuqo siman leeyihiin. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 8aad baa sheegaya sinaanta muwaadiniinta, in qodobkaasoo kale la tilmaamo, dadkii lagu dhiirigeliyo in looyarada la qabto, iyaga laftirkooga lagu dhiirigeliyo, iyaga laftirkooga dee capacity building in tayadoodii adeegyo kor loo qaado, la baro dadku inay u qabtaan adeegyo loo siman yahay, la baro dadka inay ugu adeegaan si saxa oo hufan oo cadaaladi ku jirto, la baro in ay runtii dadka gaadhsiiyaan adeegyada iyo tuhunka sharciga iyaga looga baahan yahay, in dadka maxkamadaha jooga iyaga laftirkooga ay u sameeyaan waxa la yidhahdo soo dhoweyn dadka bulshada ka soo jeeda oo ay runtii ay foobiyada ku jira ay ka saaraan, u tilmaamaan hadduu xaqi isagu leeyahay ay siinayaan, haddii laga leeyahayna lagu qancin doono in laga leeyahay. In nidaamka caynkaasoo kale la sameeyo, si guud looga wada shaqeeyo, dadkan la soo dhoweeyo, barnaamijyo wacyigelin loo sameeyo, xafiisyo runtii u gaara odhan maayo, laakiin xafiisyo marka hore iyaga lagu soo xerogeliyo oo lagu carbiyo loo sameeyo, kadibna muxuu ahaa markay dadkiisa soo gaadhaan oo dadkan ay fahmaan nidaamyada kala duwane sharciga loo helo, nidaamyada kala duwane loo maro, cidda awoodaha leh, markay dadku si u fahmaan ay hadhow tolo insha Allahu tacaala ay la tahay inay soo gali doonaan meelaha arrimaha sharciga lagu.
Bilan, ma jiraan dad aad aragteen oo la kulmay caqabado sharci oo ah dadka laga tirada badan yahay? Se idinku maxaad la qabataan haddii aad la kulantaan dadkaas?
Waxay muhiim u tahay horta kow waxay noo noqonaysaa tallaabo weyn inay maxay ahayd inay looga gudbo oo dadkan caqabadihii laga saaro. So ta koowaadaan samayn karnay waxay tahay kow in wacyigelin la siiyo oo maxay ahayd wacyigelintaas ay tahay in siduu dastuurkeenuba sheegay loo muwaadiniinta o dhan way u siman yihiin.
Sharcigeenu qofna qof kama saraysiiyo, laakiin ku dhaqankiina waa inaynu maxay ahaydeenay aynu maxay ahaydeenay tixgelinaa. Marka iminkoo kale qeybtan maxkamadda markaan sheegayo, qofkii waa inaynu bari karnaa haddii uu arko garsoore ama maxay ahaydeenay uu arko in dacwadiisii janjeedho ama qof kale laga dhinac kale laga xigsanayo, qofka sharcigeenu wuxuu u baneeyey inuu duri karo qofka. Yacni kuma sii jiraysid dacwadii haddaad aragtid, haddaad dareemaysid meesha inaad ku dulman tahay. Waxaan maxay ahaydeen una dee problemkana xataa qofkii ma garanayo iminka waxaa keenaysaa haddaanu qofka wacyigelin ku filnayn haysan, wuxuu moodayaa un dee inay garsooraha dhegeysanayo wixii soo baxanaya saa ku dhammaanaysa dacwadii. No, sharcigu qofka wuxuu siiyey inuu duri karo. Duridaasina waxa weeye waxaad odhanaysaa, waad soo qoranaysaa, gudoomiye tagaysaa, dan qofkiibaad waxaad odhanaysaa garsooraha hebel hebel dacwadda ama saasa kuma qanacsani, adigoo sababihiina sheegaya. Marka qofkii waxaa keenaya maadaama ayna dadkeena ayna garanayn taas inaanu dee mar dambe kusoo dhicin ama wixii iska suga de wixii soo baxa xukunkii isagoo already aan ku qanacsanayn ama maxay hadeenay dareemayay in maxay hadeenay laga maxay hadeenay qofka kale dhanka kale laga doorbidayay. Marka waxaan odhan lahaa taas waxaan kaga gudbi karnaa. Kow, horta bilaadanku waa wada bilaadanku khaldami karaayo, taas weyna eeg sharcigii in la wada siman yahay qof aan garanayn ma jirto. Laakiin hadday taas timaadana caqabad kasta waxaa jirta xal lagaga gudbayo. Soo xalku waxa weeyaan wacyigelin badan horta kow inaan u sameyno oon tusno inaanay hayn maxay ahaydeenay inuu ku joogsan qof karo qofkii ee uu qof hadhow toole dhecsan karo. Markaad siisid wacyigelin ku filan qofkii wuxuu noqonayaa qof naftiisii hormatali kara. Waayo maanta ma helayo qof kastaaba qof u dacwooda ama qof dee loo yaro markasta garab taagan. Laakiin innaga ta ugu muhiimsana bulshadeena dhaxal u noqon kartaa waxay tahay inaynu sharciga ka dhargino, qofkii uu wacyigiisu qof wacyi sareeyo noqdo, dan isla markaaba hadduu arko caqabad ama maxkamadda ha ahaato ama meel kale ahaato soo waajahayso dhanka sharciga ah, uu isagu naftiisa uu qofku uu ka hor difaaci karo, odhan karo maya oo ka joogso odhan karo hadduu khalad arko. Waana waxaan aaminsanahay tuu u wada noqon doonta, maxay wada anfici doonta dadka.
Haddii ay dhacdo in qofkaas uu arko in lagu janjeero, idinku maxaad la qabtaan? Ma lawyer baad u qabataan mise talaad siisaan qofkaasoo kale haddii uu soo maro
Anaga waxaan samaynaynaa horta qofkii hadduu lawyer maxay ahaydeen already aanu hayno, qofkii baaba lawyerkaaba dhaqaaqaya tallaabada qofkan markaaba furanaya hortaagan sameynaya amiin waxaan jeedaa dalbanaya maxay ahaydeenay in duridan la sameeyo waa lawyerka.
la duro?
Haddaanu qofkaasi lawyer haysan oo uu la imaado maxay ahaydeen tala sharcintina, qofkii waa siinaysa, horta waad dhegeysanaysaa. Markuu ku sheego inaanu weli ama uu ka shakisan yahay ama aanu ku qanacsanayn habkan ama nidaamkan ay dacwaddu u socoto, marka qofkii la tali baa siinaysaa ayaad leedahay waad bedeli kartaa. Laakiin de qofkii waa qof waad garanaysaa sharciga haddaanu garanayn aan fahmi karin waxaan. Marka adigiiba amaba u sameynaya ama processkii baa u sharaxaysaa siduu u mari lahaa, warqada baa la qoraa, xaggii la geynayey iyo inuu maxaa ahaydeen duri karaba uu bedeli karo, xaqna uu leeyahay sharcigeenu siiyey.
Yuusuf, ma jiraan dad aad la kulanteen oo takoor sharci oo kale uu ku dhacay? Se maxaad la qabataan markaad dadkaasoo kale la kulantaan idinku?
Haa, waxaa jiray iminka kiis berihii ugu dambeeyey social media wareegay aan anagu ka shaqeynanay, si gaara uga shaqeynanay. Inantaas waxay isguursadeen inaan ka soo jeeda qabiilada kale Soomaalida. Inantaasi kadib waxay inankii markay isguursadeen kadib Ilaahay kala siiyey wiil. Gabadhii waxay tilmaantay inay cadaadis dhaqan kala kulantay wiilka ama qabiilada kale Soomaalida aan idhaahdo. Kadib gabadhii waxay dareentay culays, cadaadis, dacaayado badan oo kaga imanaya dhanka sodohdeed, sida iyaduba sheegtay. Kadibna ay gabadh wiilkii reerku ka soo jeeday ay fogeyn badan ay ku sameeyeen ilaa ay ka xaqiraan wiilka gabadha dhashay, ay tiraahdo gabadhani wiilka dhashay inankaygii maaha. Taas waxay keentay markaa in gabadhii ay furin ka dalbato ninkii qabay ee qabiilada Soomaalida ka soo jeeday. Kadib wiilkii gabadhii way kala tageen. Ninkii wuxuu ka xumaaday arrinkii isagii gabadhiisa ka dhex dhacay iyo sababta gabadhiisa uga tagtay oo ahayd sabab runtii arrinkaa dhaqankaa la xidhiidhay. Wiilkii waa tahriibay oo wuxuu go'aansaday markay gabadhii kala tageen inuu iskaga tago dalka. Kadib Ilaahay qadarkiisi baa yimid oo ninkii wuxuu ku dhintay baddii. Kadib ninku wuxuu lahaabay sheegtay gabadhu dhul. Kadib waxaa la isku qabtay dhulkii iska leh, waxaa iska leda wiilku dhalay ee nool. Gabadhii waxay runtii markaa waxay dareentay in maxaa ahayd dhaxalkii wiilkiina la dafirayo oo wiilkii laga dhigay wiilaan iyagu dhalin oo si looga fogeeyo, maadaama gabadh midgaan ah ama gabadh gabooyaha ay dhashay wiilkan. Kadib gabadhii baa nagu timid xafiiska, waxay sheegtay in kiiska in muddaa wada ay dabada ka waday, gacanta ku haysay. Waxay sheegtay in looyaro badan ay qabsatay oo looyaradii cid ay ahayd ay ku diideen. Waxay sheegtay in dhowr jeer kiiskan muxuu ahaa in laga shaqeeyo ay uga cagajiideen dad kale oo haybaha kale Soomaalida ka soo jeeda. Kadib markii xafiiska noogu timid waxaan sameynay anagu inaan looyar iyada u khaasa u qabanno, inaan hawshii dhaqaajino.
Kadib aan ka jawaabno bal waxa ugu aan waxa weeyaan kaalmada sharci ama dalbashada sharciya iyadoo ay doonayso. Kiiskii maanta alxamdulillahi rabbilcaalamiin weli maxkamaddu ku jira. Kiiska markii uu dibadda usoo baxay, uu soo ifbaxay, dadkii sida degdega uga jawaab waxaa ka mid ahaa gudoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali. Waxaa kaloo ka mid ahaa wasiirka Maxamuud, wasiirka cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Mr Maxamuud oo Mustafa Maxamuud, oo isaga laftarkiisu runtii jawaab degdega ka bixiyey, ballan qaadayna in si dhow kiiska ula socon doono, haddii loo baahdo arrimo kale oo support ah oo kiiska lagu taageerayo in iyaga laftarkooga insha Allahu tacaala dowlad ahaan ay qayb ka noqon doonaan.
Bilan, maxaa la gudboon bulshada laga tirada badan yahay si arrimahaasi loo xaliyo?
Okay, kow bulshada waxaa la gudboon inay maxaa iyaga dhexdooda horta kow ay ogaadaan in dhammaan muwaadiniin Somaliland layahay, dhammaan sharcigeena loo wada siman yahay. Hadduu qof khaldamana taasi kama dhigna maxay sharcigii maxay cid baa la takooraya ama cid baa maxay ahayd cidda kale ka sareysa. May, sharcigeenu siduu sheegay dhammaan muwaadiniinta Somaliland waa la wada siman yahay, qof qof ka sareeya ma jiro, hadday madax tahay iyo hadday shicib tahayba dhammaan waa la wada siman yahay. Marka waxaan maxay aan maxay ku dhiirigelinayaa kow horta sharciga inay bartaan, waayo qofka haddaad adigu sharcigaagii baranayso, qofna maanta maxay ahayd xaqaaga dhici maayo, qofna maxay ahayd dee kuliid maayo, qofna maxay ahayd xaqaad leedahay lumin maysid. Laakiin maxay ahayd halka daloolka u weyn ee qofka laga soo geli karo ama laga abaari karo waxa weeye maanta haddaanad shaygii garanayn, dee aniguna waxaan doona haddaan sameeyo wax alla waxaad ka qaban kartaa ma jirto. Marka waxaan aad iyo aad horta ka ugu dhiirigelin lahaa in maxay ahayd sharcigii iyagu ay intii maxay ahayd ay karaankooga awoodooda ay usoo jeestaan ay baran karaan. Annaguna waa la joognaa, wacyigelinta waan sameynanaa. Badanaa waad arkaysa dadkan marka wacyigelin la sameeyo dadka qaar uma foojignaa ama maxay ahaydeenay ma dhegeysanaya, laakiin tan waa to anfici doontaan. Waxaan aaminsanahay sharciga marka sharciga horta waa shay baaxadiisu ballaaran tahay, laakiin inta basicska, inta asaasiga, qof kasta oo muwaadine way u fiican tahay inuu barto. Soo markaa taa horta kow waan ku dhiirigelin lahaa. Talabaadna waxay tahay in ku dhiirigelin lahaa waxa weeyaan inay kow kusoo dhiiradaan maxkamadihii, inay kusoo dhiiradaan maxay inay iman karaan, waayo qofkii markuu kusoo dhiirado ee adigii lagu arkay inaad xaqaagii adigu aad dhacsanayso oo adigii u taagan tahay halkeedii, taasina maxay ahaydeen waxay tusinaysaa inaad kow dee nidaamkii ku kalsoon tahay. Oo badana inagu waxaynu isticmaalnaa odayaal dhaqameedkii iyo xeer dhaqameedkii, laakiin waxaan odhan lahaa kusoo dhiirada maxkamadda idinkoo maxay ahaydeenay qofkii uu kala garanayo wixii uu fahmi karo. Haddaanu qofkii dee aanu haysan ama isleeyahay ma kala garan kartidna, way jiraan maxay ahaydeenay ururo badan sida Adam Academy imika oo kale oo u taagan oo maxay hadday tahay tala sharcin, hadday tahay lawyer in loo qabto, hadday tahay in maxay ahaydeenay maxkamadii laga caawiyo, wax kastoo sharciga la xidhiidha ka caawin kara inay ay la soo xidhiidhaan oo taasna maxay ahaydeenay u foojignaadaan ayaan odhan lahaa.
Yuusuf, anigoo isla su-aashaa kugu soo celinaya, maxaa la gudboon bulshada in laga gudbo ama la xaliyo arrimahaas?
Waxaa la gudboon horta in iyagu rabitaanku ka yimaado ugu horeyn. Kow, inay horta bartaan qeybaha kala duwan ee garsoorka. Saddex nidaam baa jira Somaliland. Mid waa mid dhaqanka ah, midna waa midkii islaamiga ahaa ee nidaamkii maxkamadaha islaamiga ah, midna waa kan kale formal courtska ah ama maxkamadahan kale ee dastuuriga ah. Saddexdaa nidaam baa runtii horta horeyn jira. Inay horta kala bartaan saddexdaa nidaam iyo Somaliland runtii ka shaqeeya. Waxaa kaloo ka mid ah inay iyagu ku dhiiradaan markuu case ku dhaco inay iyagu la doontaan kayska halkiisii, oo aanay iyagu kayska ka hor ama maxkamadda ka hor aanay is xukumin. Tusaaleahaan aanay odhan anugu qabiilkaasaan ahay ama qolooyinkaasaan ka soo jeedaa, kolley haddaan maxkamadda tagana horta heli maayo adeega sharci ama xukunka sharci aan xaqa u leeyahay. Inaanay is xukumin, laakiin si ay tagaan maxkamadihii, dacwadooda dhegeystaan, doodooda dhegeystaan, ma kadib xukunkooga sugaan. Waxaa laga yaabaa inay furo badan noqoto oo ay wax badan fahansiiso. Waxaa laga yaabaa markaa in wax badan oo iyagu maskaxdooda ka guuxaya, fikro badan ama malaawaal badan oo been ah oo inta badan ka joojiya maxkamadaha inay tagaan oo ay la xidhiidhaan, in markaa ay runtii ay been noqoto oo si practical ah, si toos ah ay markaa ula kulmaan muxuu ah dhacdooyinka caynkaas oo kale ah. Waxaa kaloo ka mid ah inay la booqdaan ay u tagaan ururada kaalmada sharci bixiya. Ururada kaalmada sharci bixiya saddexba way bixiyaan. Waxay bixiyaan adeeg sharci, waxay bixiyaan talo sharci, waxay bixiyaan casharo sharci. Saddexdaa qaybood ee kala duwan ee waaweyn Ayay inta badan bixiyaan ururada kaalmada sharci. Haddii lagula tagto, waxaa laga yaabaa case ama dacwad aad ula tagto kale, waxaa laga yaabaa inay talo sharci ku siiyaan, waxaa laga yaabaa inay kaalmo sharci ku siiyaan, ay lawyer ku qabtaan, waxaa laga yaabaa inay ku siiyaan fahan sharci, ay ku baraan, ay ku dhahaan nidaamyada caynkaa kala duwan ayaa loo maraa, nidaamka caynkaasa oo markaa nidaamyadii kala duwanaa ee saddexda dhadhaar ee ahaa dhaqanka iyo islaamka iyo nidaamyada caynkaas oo kale ah in loo maro. Marka waxa ugu muhiimsan un dadkan sharciga dee waxa weeye inay iyagu horta cagahooga ku raadsadaan. Sharcigu waa tilmaamay in dee Ilaahay waa qur-aankiisa ku yidhi dee waidaa xakamta bayna annaas an taxkuma bilcadl, waar dadka haddaad dadka xukumaysaan cadaalad ku xukuma. Ilaahayna wuxuu yidhi alaysa allahu biaxkam alxaakimiin, kuwanaad ka boqonaysaan ee waa xukumaya ka xukuma waa Ilaahay. Haddii ay gaf iyo idila galaan meelo khaldan, dacwadiina janjeedhiyaan iyagoo qabiilada kale u danaynaya, waxaad ogataa alaysa allahu biaxkam alxaakimiin, Ilaahay inuu yahay iyaga ka xukuma kuwa waa xukuma. Ood Ilaahay markaa runtii aad mar walba tala saarataan oo idaan boqon oo maxaa la dhahaa mar kale idinku aad doonataan wixii aad xaqa u lahaydeen, hadday noqoto talo sharci iyo hadday noqoto fahan sharci oo buuxa.
Bilan, bulshooyinka kale maxaa la gudboon si caqabadahan meesha looga saaro?
Horta kow, bulshooyinka kale waxaa la gudboon in maxay ahaydeen ay tusaan in dhammaan muwaadiniin siman la wada yahay, in sharcigan loo wada siman yahay, in sharcigan cidna cid una ka doorbideen, cidna cid ka saraysiineen, cidna cid ayna maxay ahaydeenay looga maxay ahaydeenay tixgelinayn. Marka bulshadeenan waxa ku habboon, maadaama ay hadday bulshadii ay dareentay inay saasoo kale jirto, dan waxa bulshada ku habboon kow inay tusaan inay maxay ahaydeenay in gacanta la qabto, la tuso inayna maxay ahaydeenay sharcigii dhammaan la wada siman yahay, muwaadiniin Somaliland la wada yahay. And the same time inay maxay ahaydeenay wacyigelin ku qaybta wacyigelinta kasoo qayb qaataan, hadday maxkamadihii tahay. Horta inagu dee dad muslimaan naho, qof kasta iyo la dhaariyey, la tuso marka inay dacwadii sidii maran habeedka dacwaddu inuu dacwad sax yahay, la tuso inay halkaa ay maxay ahaydeenay ayna different ku hayn ama ciddaa doonto qabiilkaa doonta haw, inuu qof kastaaba loo sameeyey marka sharciga la hortaagan yahay, maxkamadiina ay tahay gar kala qaadsa, maaha qof qabiilkiiyo inay kala maxay ahaydeenay ay ka garnaqoso. No, waxanay ka garnaqaysaa waxa weeyaan wax shaygii cadaaladii inay sugto. Marka inay maxay ahaydeenay kowda shuruucdii loogu wada hogaansamo, talabaadna in maxay ahaydeenay dadkii maxay ahaydeenay shaygan horta wacyigelintu oo waa wuxuu ka qaataa qeyb muhiima marka la eego. Imika tanaa sameynaya kaleba waa wacyigelin qofkii, marka waxaa lasoo fikirkiisii baa la bedelayayo waxaan dhex galay iyo maxay ahaydeenay waxaasoo dhan. Marka waxaan kowtaasi waa mid. Talabaadna hay'adihii jiray ama maxay ahaydeenay legal aid serviceska, qolada qolooyinkan bixiya kaalmada sharciga ahaa, kaalmada sharciga inay maxay ahaydeenay ay tusi ay maxay ahaydeenay ay la dadaalaan oy tusaan maxay ahaydeenay waxa waxay xaq u leeyihiin, inay maxay ahaydeenay nidaamka sharciga inay maxay ahaydeenay la baro, la yidhahdo okay nidaamka sharcigii waayo waa kuwa saddex nidaam baa dalkeena ku shaqeeya, hadday tahay shareecadii, hadday tahay xeerjajabkii ama odayaal dhaqameedkii iyo qeybteenan maxay ahaydeenay formal justice systemka.
kaalmada sharciga,
Marka waxa weeyaan in qofkii maxay ahaydeenay la tuso in ay u bannaan tahay, qof kastaana uu xaq u leeyahay, uu xaq uu siiyey constitutionkoodu yahay, dastuurkoodu yahay.
dastuurka,
Marka maxay ahaydeenay taasaan odhan lahaa.
Waxaa la gudboon iyaga laftirkooda si ay arrimahan qayb uga noqdaan. Horta waxaa runa aan been ahayn in bulshada kala tagtay, yacni bulshada Somaliland marka la isbarbar dhigayo qabiiladan gabayaha laisku yidhaahdo ee Soomaalida ah iyo qabiilada kale ee Soomaalida ah, in waxa been ahayn inay dhaqaale ahaan kala tegeen, in bulsho ahaan la kala tegey, aqoon ahaan, dhaqaale ahaan, in de la kala koray oo kala korin jiro, oo bulshadan kale Soomaalida, qabiilada kale Soomaalida aan ahayn bulshada laga tirada badan yahay ama gabooyaha loo aqaano, inaanay ahayn de bulsho runtii imika arrimahan caynkan oo kale ah aan xoog ugu bislaan, sababo la xidhiidha sidaan soo sheegnay dhaqanka, sababo la xidhiidha sidaan soo sheegnay in la kala jeeb weyn yahay ama la kala dhaqaale badan yahay. Waxaan usoo jeedinaya bulshada kale haddiiba horta dhowr arrin baa dhaca, horta kow inay ka qayb qaataan in dee guud ahaanba la ballaariyo oo qayb ka noqdaan ballaarinta arrimaha cadaaladda ee qaranka guud ahaanba, waa waajib ina wada saaran in dee si guud looga wada faa'iidaysto barnaamijyada cadaaladeed ee la doonaya in dadka la isugu soo dhoweeyo. Waxaa kaloo ka mid ah markii hadduu kiis dhaco ama dacwad nin kaloo laba qolo kala dhex marto, inaan dhaqaale laysku muquunin. Haddii inadeer adiga inadeerkaa uu tujaar yahay, aniga inadeerkayse aan ka jeeb wanaagsanahay, aanu aniga adiga inadeerka aad ii soo adeegsan oo muxuu ahaa dhaqaalo badan Oo runtii aad ugu muquuniso oo dacwadeeda ku janjeedhiso si ay halkaa ugu jeeso, taasoo kale aanan dhicine inta muxuu ahaa dadkii dhaqaale ahaana ay noqdaan qaar dee dhaqaalahoogii waxa wax ku bixinaya, wax ku taageeraya noqda mid ku salaysan ama la xidhiidha in si cadaalada ay wax ugu raadiyaan, oona dhaqaalaha dhaqaala darida iyo awood darida bulshadan dhanka dhaqaalaha aanay muxuu ahaa aanay saameyn badan ku yeelan. Waxaa kale oo soo jeedin lahaa bulshada laftirkeedu, looyaradoo kale iyo garsoorayaashoo kale, markay dadkan dee haybtooda ogaadaan inaanay ka cagajiidin ama aanay runtii weji kale ula soo bixin. Way dhacdayoo niman badanoo dee looyaro ah ayaa waxaa jira waxay ka meeraystaan dadkayga marka u tagaan cidda yihiin u sheegaan. Koley ummaddu dee Ilaahay wuxuu yidhi waa laisku bartaa, wuxuu ugu talagalay in dadku isku bartaan, laakiin se laisu tago horo lagu kala fogaado runtii looguma tagin dee wax Ilaahay ugu talagalay may ahayn. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum, siduu Ilaahayba qur-aankiisa ku sheegay, qabiil dee laguma kala fadli badna. Looyarada iyo xaakimada fadhiya maxkamaddu waa inaanay qofka markay qabiilkiisa ogaadaan aanay wax reluctant ah ama cagajiid ah aanay samayn. Waa in qofka xaakimka ay markuu qofkan ogaado uu sida u dhegeysanayo qofkan kale dacwadda isku hayaan, dacwooda iyo dacwadaha qolba isagu ku yahayba, waa in si isku mida u dhegeystaa, doodooda si dhexdhexaadnimo u eegaa, hadduu garta leeyahay garta siiyaa oo ku qanciyaa inuu garta leeyahay, haddii garta laga leeyahay inuu ku qanciya in garta laga leeyahay, oo dee isagu cadaaladdaas runtii ay farayso in dee dhexdhexaadnimadiisu ay kala xukunto dadka, uu taana uu muujiyo in bulshaweynta Somaliland kale ay dee bulshadan ay qayb weyn uga noqdaan barnaamijyada wacyigelineed ee lagu tirtirayo arrimahan takoorka, lagu tirtirayo arrimahan dhaqanka ee dadka kala koriyey, qaarna ka dhigay qaar runtii dabaqad sare ku nool, qaarna ka dhigay qaar dabaqadda ugu sii hooseysa ka dhigay qaar ku nool.
Haddaynu hore ugu soo socono barnaamijka inagoo weli gebagabadii kusii dhow, maxay tahay doorka ay dowladdu ka qaadan karto arrimahan aynu ka hadlayna iminka?
Dowladdu marka la yidhaahdo, marka loo yimaado dastuurkeena Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ah mabaadi guud oo qaranka oo dhan isku raacday, waxaa ugu muhiimsan dowladda marka la eego qodobka 8aad oo sheegaya sinaanta muwaadiniinta, farqadiisa labaad waxay sheegaysaa in dowladdu ay mas-uuliyad ka saaran tahay haddii ay jiraan dhaqamo la xidhiidha takoorka dadka kala fogeynaya, ama ab ha noqdo ama ha noqdo muxuu ah jinsi ama waxaasoo wixii la xidhiidha oo dhan ay dadka kala fogeeya, inay dowladdu la imanayso barnaamijyo wacyigelineed oo qaran si looga hortago loona baabi'iyo arrimaha runtii kala keenaya in dadka dhexdooda faquuq iyo takoor ka dhex dhaco. Dowladdu waxaa la gudboon fulinta qodobka 8aad farqadiisa labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, oo sheegaya markaad tahay waajib qaran si guudna looga wada shaqeeyo. Dowladdu waa inay sameysaa barnaamijyo wacyigelineed oo ku saabsan arrimaha cadaaladda. Dowladdu waa inay dejisaa policies gaara oo loogu talagalay waxa la dhaha legal expansionka, ballaarinta arrimaha cadaaladeeda qaranka iyadoo laftirkoogu. Dowladdu waa inay sameysaa waxa la dhahda, way jiraan waxa la dhahda positive discriminationku, in dee takoor jiro way og tahay dowladda laftirkeegu. Marka waa inay la timaadaa barnaamijyo lagu cirib tirayo, lagu yaraynayo takoorka si guud marka laga yimaado sharciga, si markaa dadkani iyagu xuquuqooga sharciyeed iyo kuwooga nololeed iyo kuwooga basicaba, kuwooga dee hooseba si ay u raadsadaan. Marka dowladda waajibka saaran waxa weeye iyada la gudboonay fulinta qodobka 8aad farqadiisa labaad oo keliya ayaa kaga filan wax kasta oo arrimaha la xidhiidha.
Bilan, maxaad intaa ku dari lahayd marka laga hadlo doorka dowladda?
Waxaan ku dari lahaa horta kow qodobka ugu muhiimsanaa Yuusuf baa sheegay, waa qodobka 8aad. Dowladda waxaa waajib ku ah in maxayna loo hogaansamo shuruucda dalkeena, maadaama uu yahay dastuurkana sharciga ugu sareeya dalkeena. Waa maxay ahayd kow shaygan horta sharciga uu jiraa, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan dhaqangalkiisa. Hadday tahay maxay ahayd inuu sharcigu sheegay in muwaadiniinta u wada siman yihiin, sinaanta muwaadiniinta iyo aan in la kala sareyna, waxay dowladda kow ay waajibkeeda ahay inay maxay ahayd eegto inuu sharciga sidiisii loo tixgelinayo looguna dhaqmayo. Ta kale maxay ahayd dastuurkeena ku jirtaa waxa weeye inuu dhammaan dastuurkeenu ogol yahay shuruucdii berigii Soomaaliya, maxay ahayd heshiisyadii la saxeexay ee shuruucda aan ka hor imanayn dastuurkeena iyo waxa ku qoran diinta Islaamka.
Marka shuruucahaas oo shuruuco badan waxaa ka mid a, maxay ahayd, UDHR-ka, waxa weeyaan qof in sinaanta muwaadiniinta mar kasta laga hadlayo, inuu qof kastaaba, maxay ahayd, equal, sharcigii, maxay, loo wada siman yahay. Sidoo kale haatana in, maxay ahayd, isku sina loola dhaqmo. Marka dowladeena muhiimadda kowta ugu weynay leedahay waxa weeye inay, maxay ahayd, mar kasta ay, maxay ahayd, ay la dhaqangeliyo sharcigii. Taasina waa mas-uuliyadooda inay eegaan in laga soo baxayo in kale. Talabaadna waxa weeye dee bulshadeenii, dowladdeeni inay at least ay sameyso wacyigelin, ama weliba dee sharcigii baaxadii soo ballaadhay aan idhaahdo dhanka dastuurka oo kaleba, waayo dad fara badan oo waxaa jira, dastuurku sidiisa waa principles, waa mabaadi guud. Weliba markaan mabaadida ka hadlayo inta dadka khusaysa, haddii ama maxaa in yar lagu wacyigelin lahaa ama barnaamijyo la sameyn lahaa, dowladdu iyagay tahay maanta waajibkoodu inay kor usoo qaadaan bulshadaasoo kale. Imika hadday dareentay in maxaa la takoorayo ama, maxay hadanay, ay systemkii ka leexdeen, eeg hadday aragto dowladdu inay systemkii ka leexdeen oy tegayaan, maxay hadanay, odayaal dhaqameedkii, kolley waxbaa ku kalifay. Marka waxaan odhan lahaa dowladdu inay tusto, maxay hadanay, kow wacyigelinta ay sameyso oy, maxay hadanay, dadkii mabaadi'daas weliba qeybta khuseysa xuquuqaadka inay intaas, maxay hadanay, kow ay wacyigelin ballaadhan ka sameyso. Talabaadna inay ay markasta ay, maxay hadanay, ay fuliyaan inay, I mean, markasta eegaan in la fulinayo sidii uu sharcigu dhigay, oo ah muwaadiniintu inay siman yihiin, dhammaana loo wada siman yahay sharciga dalka. Iyagaana, maxay hadanay, taa waajib ku tahay.
Barnaamijkii Xogogaalna dhegaystayaal intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa. Tan iyo kulanti dambe barnaamijkan la mid ah inta aynu mar kale ku kulmayno, haddii Allaha awoodali uu raalli ka noqdo, waxaa dhegaystayaal aan idinku dhaafayaa heesta uu halkudhegeedu yahay "Ku Jar Hadalka Ku Jar". Waa codadka Xasan Aadan Samatar iyo Shankaroon Axmed Yuusuf Sagal. Waa Maxamed Xabiib oo dhammaantiinba dhegaystayaal idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.
Hilaac kaliildaay halaalac dhulduugu hiraya. Hilaac roobo kaliildaay halaalac dhulduugu hiraya. Hubal caashaqaagii haliskeli naftayde. Hadal caafimaad qaba igaho. Hadal caafimaad qaba igaho. Jacaylku habaabi maayo, nasiibku hungoobi maayo, hantina waxba waa imayni. Hadda aan dhamayne ku jar hadalka ku jar, ku jar hadalka hadalka ku jar. Hadda aan dhamayne ku jar hadalka ku jar, ku jar hadalka hadalka ku jar.
Miyaad hamidaa habeenkii hawaawi miyaad u heestaa? Miyaad hamidaa habeenkii hawaawi miyaad u heestaa? Miyad gobosha hiiftaa haatuf ma ku dhawaaqa? Hadal caafimaad qaba iga hoo. Hadal caafimaad qaba Hadalka kuba dar, hubsimaa halgoyse ku dar hadalka ku dar, ku dar hadalka, hadalka kuba dar.
Hibo deeq midhoodale mareer hawrilan hareeriya. Hibo deeq midhoodale mareer hawrilan hareeriya. Waxaad haabanaysiyo himiladii bislaati. Hadal caafimaad qaba igaho. Hadal caafimaad qaba igaho. Horseedku abaar ma sheegini, hayaankuna geedi weeye, carraadna ka yaabi mayne. Hadda aan dhamayne ku jar hadalka, ku jar, ku jar hadalka, hadalka ku jar. Hadda aan dhamayne ku jar hadalka, ku jar, ku jar hadalka, hadalka ku jar.
Hadhiman hanad geesiil tara hawlkara oo deeqna hidiyo. Hadhiman hanad geesiil tara hawlkara oo deeqna hidiyo. Inaan ku hanweynahay horaan kugu sheege. Hadal caafimaad qaba iga hoo. Hadal caafimaad qaba iga hoo. Jacaylka halmaami mayno, hareertayda liicin mahaye, habeenadila baxnaani. Hubsimaa halgoyse ku dar hadalka ku dar, ku dar hadalka, hadalka kuba dar. Hubsimaa halgoyse ku dar hadalka ku dar, ku dar